Halkan oo ah garoonka Mira Awaale ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta ka furmay koobka horyaalada Puntland. Koobka ayaa maanta waxa uu si toosa uga wada furmay magaalooyinka Garowe iyo magaalada Gaalkacyo, waxaana ku tartamaya 10 kooxood. Waxaana maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka dahfuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, isagoo kula dardaarmay islamarkaana sheegay in dowladdu ay door muhiina siin doonto koruqaadidda isboortiga, maadaama ay yihiin isdhexgalka bulshada.
Halkan la furo oo aan goobjoog ka noqonno horyaalka Puntland, 10-ka kooxood oo maanta aynu halkan ku daahfurayno, shan ka mid ku ciyaarayaan, shanna ay ku ciyaarayaan Gaalkacyo. Wasiirad Hodan iyo wasaaradda iyo xiriirka isboortiga Puntland waa ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ee maaragtay iyo horumarinta isboortiga. Dowladdan waxaa ka go'an horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada. 5-tii sano oo horaa ogeydeen, waxaa la hormariyey garoomada oo aad ogeydeen, garoonkii Gaalkacyo kalaynu maanta ku ciyaarayno, labadaba inay dhammaadeen, kii Boosaaso iyo Qardhana ay socdaan, kii badanna uu bilowga yahay, ee kuwo kalena kusii xigi doonaan. Siyaasadda dowladda ka go'naanshaha horumarinta isboortigu, waxaa wasaaradda waxaa laga dhigay wasaarad gooni ah isboortiga iyo dhallinyarada. Weli waxaa loo dhiibay gabadh dhallinyaro ah oo golaha ugu daayar si loo
Kale shacabka iyo kooxaha ciyaarayaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa lagu dahafurayaa horyaalkii, tartankii horyaalka kooxaha Puntland oo Gaalkacyo Garowe ka dhacaya. Waqti badan ma jiro, kooxaha intii badnayd waa qaramaysan tahay, inta kalena maanta golaha wasiirada looga hadlay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhimanna deg deg baa loo qaramayn.
Kale hadal badan looma baahna, waa kooban yahay. Waxaan meeshaan isugu nimi waa cayaarahan aan maanta laga furayo caasimadda Garowe. Marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin shacabka reer Puntland ee maanta caasimadda isugu yimi, kusoo dhowaada caasimadda, amnigeeda iyo barwaaqadeeda kusoo dhowaada. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaan si gaar ah iyo si guudba idinla shaqayno. Anoo ku hadlayaa guddoomiyaha ururka Algabal, waxaan leeyahay aniga dhammaan kooxuhu waa kooxahaygii, kulligiinna garabkiinaan taaganahay. Ma jiri doonto mid gaar aan u dacmi doono ama aan u garab istaagi doono. Tii soo baxda waa taydii kale. Shacabka caasimadda waxaan leeyahay, idinkaa dhammaantiin marti laydin yahay, kooxahoo dhan soo wada dhoweeya, u wada sacabiya, garab istaaga, maadaama idinkaa hatiin caasimaddii aad.
Golaha xildhibaanada dhammaan waxaan soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada, bahda isboortiska, guddoomiyaha degmada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, taliyayaasha ciidanka wixii ka jooga. Waxaan ku soo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya Salaan. Waa soo dhaweynayna cayaarta halka laga furayo galabtay oo Garowe City, Qardho City ay ku cayaarayaan. Waana siyaasadda dowladda in dadku isdhex galo. Wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay hadalka laga furo cayaartaas. Waana wax loo baahan yahay bulshada inay isdhex gasho, isku barato. Aad iyo aad wax loogu baahan yahay. Marka waxaan aad iyo aad baan soo
Ka rajaynaynaa Garowe Cityna dee duqa magaalada gacanta ku haya, horseedna waa tan qalabka sida toddobada kooxood islaamiya meel ugu matalaysnaa. Wasiirka dekedaha oo nin sportiya oo kooxaha bari ka dhisan ay laba yihiin, waxaan rajaynaynaa madaxweyne inaad si official kooxaha haray digreeto ugu soo saartaan si ay miisaaniyaddooda bajetka ugu darsadaan. Waxaan jeclahay tartankani inuu noqdo tartan nabadgelyo noogu dhammaada. Puntlandna cayaaraheeda waxay noqonayaan kuwa joogta ah. Waxaan jeclahay anoo hadal ku dheeraanayn inaan madaxweyne kuu sheegay inay marti noo yihiin 90 qof oo cayaartoy guddi isku jir Gaalkacyo lixna marti ku yihiin, Garowgana 30 qof ay marti noogu yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ku soo dhoweeyo.
Xaaji Cusbre, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.